Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa liinta marka la tuujiyo ee cabbitaan laga samaysto. Ma og tahay inay leedahay mufiid aada u weyn ama faa'iidooyin aada u waaweyn oo lagu tilmaamo in caafimaad ahaan qofka waxyaaba aanay dawadu tarin, dhakhtarna aan laga heli karin, goob caafimaadina aanay ku siinaynin ama aanad ka helaynin liinta laga helo? Waxyaabaha runtii aadka u dhibta badan waxaa ka mida xanuun bulshadeennu ay qarsato, dadku marka uu ku dhacana ay la xishoodaan, bulshadana ka dhex saara, qofkuna aanu sheegan, dadku hadday ku ogaadaanna ay ku nacaan oo ay ka fogaadaan. Haddii xataa qofkaasi uu reer leeyahay, in reerkii uu lahaa ay dhibaatayso oo ay carqaladayso oo ay mashkilad u geysato. Xanuunkani ayay liintu si fudud ay ku bogsiisaa. Waxaa jira qanjidhada soo daaya candhuufta inay dadka qaar ay ku yaraadaan shaqadooda, inay si fiican u qabsan waayaan, kadibna qofka waxa ku yaraata candhuufta. Taasina waxa ay keentay qofka afkiisu inuu uro oo afkii uu markaa uro. Waxaa haddaba jirta liinta markaad cabto ee aad cabbitaan ka dhigato, waxa ay carisaa qanjidhadaas ayay carinaysaa. Marka ay cariso, waxa ay ku abuuraysaa in la soo daayo candhuuf badan, kadibna sidaas ayay kaaga baaba'ayaa afkii urayay ee markaa urtii afkaaga ka soo baxaysa uraysay. Marka candhuuf badan la soo daayo ee afkaagii qoyaanku uu ku bato, way kaa baaba'aysaa. Haddaba ilaa hadda dawooyin ka qayb qaata in candhuuftu ay badato way yar yihiin, haddii aanay jirin kuwo ilaa hadda samaysankooda lagu dhex jiro oo aan weli soo bixin. Way dhici karaan kuwaasi in hadda lagu jiro, laakiin ilaa hadda intaynu ognahay dawooyin meel kasta laga heli karo oo candhuufta badinaya way yar yihiin. Haddaba liintani faa'iidadaasay leedahay. Haddii dhibtan aad qabto aynu tilmaamnay oo afkaagu urayo oo candhuuftu ay kugu yar tahay, isticmaal liinta. Acidity-geedaasi waxa uu carinayaa in la soo daayo candhuuf fara badan, taasina markaas ay kaa baabiiso afkii urayey ee markaa afkaagii dhibaatadu ay ka imanaysay. Adiga oo gurigaaga jooga ayaa iska daweyn kartaa, adaan dhakhtar u tegin baa iska daweyn kartaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan bulshadeenna kalena la sii wadaag. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.